Gooniow, sidoo kale madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, heestan socota maxay ahayd?
Baasha ma socota Ogaasho ma socota baasha
Oo heestan gaabso,
ma socota.
laakiin heestaa banaanka lama maqnaa.
Guduudka iska taagan aan la yaabano.
Meesha ma taabatay soo inta bas.
Maya, meeshii laka waxay xaggan aan ka taabto. Macnaha guduudka iska taagan aan la yaabano.
May meesha may meesha cycle ka ahaa
Guudka way socotaa.
Ha
is saaran ma garanayso.
ha, laakiin socodka way socotaa ma
Caadi caadi.
Oga heesta gaabso.
taas bilow.
Ee bay dheheen ee socon kan 2 daqiiqo marayo.
Kana ma socda.
Gooniow, sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo mar kale si muuqaal oo toosa uga hadlay taalada Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee waayadii ugu dambeysay warbaahintu sida weyn ay u hadalhaysay in laga rarayo goobtii hore ay ku taaleen magaalada Jigjiga lana geynayo goob kaleete, ayuu madaxweynuhu waxa uu sheegay in taalada sayidka qaaditaankeeda la siyaasadeeyey ee dad gaar ahna ay islahaysiiyeen, taalada sayidkana keligood ayna mas'uuliyad ka saarayn, ay dadka Soomaaliyeed oo dhan ka saaran tahay. Sayidkuna uu ahaa halgamaa weyn taariikhda Soomaalida si weyn ugu xusan. Weliba wuxuu sheegay inuu wadaad ahaa diinta qayb libaxa leh ee ka qaatay oo dadka Soomaaliyeed ee diintooda qayb libaxa leh ka qaatay inay si fiican ay u wada gaadho ama dad muslim ah ay si kaamil ay u noqdaan inuu qayb libax leh ka qaatay. Wuxuuna sheegay madaxweynuhu in ay qaaditaanka ay qaadayaan in aan laga dhigin mid ay ku bahdilayaan ama ay ku qarinayaan muuqaalkii sayidka iyo taariikhda ay qarinayaan, inay tahay mid ay ku asturayaan dhibaato soo gaadha oo maaragtay ay halkaasi ka soo gaadha, iyadoo mar dhexdii muuqaalo la baahiyey la arkayay Etoobiyaan dhagax ku tuurayo oo ciidanka deegaanku ay qabanayaan oo xidhayaan oo weeraraya oo u arkaba inuu ninkan nin khatar badan yahay oo ay qudhoodu ay leeyihiin Itoobiyaanku. Waxaa la sheegay xataa ra'iisul wasaaraha Itoobiya markii ugu dambeysay uu Jigjiga yimid inuu ayagoo ag maraya yuu yidhi ale ninkan muxuu ahaa, taariikhda ku xusan yahay muxuu yahay? Yaa lagu yidhi waa Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Sayidka waa looga sheegay. Marka waxaa lagu yidhi waa nin saas oo saas saas saa la yidhi. Wuxuu yidhi baa meeshu ma Itoobiya mise waa Soomaaliya yuu yidhi baa la yidhi. Aduu hadalkaas markaa isagii madaxweyne way ka kaftameen baa la yidhi, Axmed Shide saddexdaas way ka kaftameen siduu sayidku taalada loogu dhisay qaabka ku yimid. Laakiin wuxuu yidhi baa la yidhi Abiy Axmed taaladan waagii la dhisayay goobjoog baan u ahaa oo daaru Itoobiya xil baan ka hayay oo waxaan ahaa madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Oromiya, Tigrayga waagaa waddanka haystay. Marka Tigrayga Cabdi wuxuu u sheekeeyaa la yidhi inuu halgamaa Afrikaan ahaa oo Itoobiya xataa wax ka xoreeyey waagii ay la dagaalamayeen qolyihii inta yar haystay Talyaanigii, uu qayb ka uu yahay arrin Afrikaan ayuu ugu sheekeeyey buu yidhi baa la yidhi. Marka Abiy ma la dhihi karaa saameyn buu kule qaatay? Asagu madaxweyne wuxuu leeyahay anagu asturaad baan meel kasi qurux badan baan gelinaa oo taariikhda sayidka lagu akhrin karo, dadku ay fadhiisan karaan, lagu qaxweeyo.
Shida waa mahadsan tahay. Horta Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waa run, waa nin Soomaaliyeed. Halgankiisana inta badan ba Soomaaliya u badnaa oo gumaystihii Ingiriiska iyo waxaas la dagaalami jiray.
Hay.
Laakiin hadda Jigjiga markii la yidhaahdo Soomaaliya oo dhan aba sayidka laga xusaa oo taalooyinkiisa ku yaalaan. Marka ilama ha wax marka maanta in Jigjiga laga bixiyo oo meel kale la sulo wax fiican maahan, anisaan aaminsana, sababtoo koros magaalaha laga bixinayaa, meel waxaa la geenayaa gooni ah oo asaga lagu booqdo.
Ma waxbarashada wax walba lagu qaataa?
Haddii la yidhahdo dadka booqanaya keliya arka, laakiin waxaa la rabaa sida hadda Abiy Axmed u arko kale in la arko oo magaalada sentarkeeda lagu arko, marka ay ka muuqato waa wax fiican.
Hay.
Laakiin hadduu yidhahdo meel oo lagu kaydiyaan geenaynaa, taas waxay ka dhigan tahay dee hadalka Abiy Axmed oo ninkan muxuu yahay iyo meeshan ma Ethiopia ama Soomaaliya oo kale iyo waxyaabahaas inay run tahay ay dhici karto oo loo raaco. Laakiin se aniga aaminsanahay qaabka hadda Mustafa Cagjar wax u sharaxayo, xulli waa halgamaa Soomaaliyeed, meesha meel ka qurux badan aan geenaynaa, meesha uu geeyaa marka qiimeynayna aan sugaynaa. Laakiin hadda sida uu wax ku wado Cagjar wax xumaana kama muuqano. Asagu wuxuu leeyahay dhibaato ma jirto, ninkanna waa nin halgamaa Soomaali, qofna in islaysis ma ahayn, in maamulka lagu eedeyo ama dowlad deegaanka lagu eedeeyana sax ma ahayn oo la siyaasadeeyo. Marka waa arki doonaa meesha ay ku dambeyso. Cagjarna isma lihi maanta Ethiopia intuu u heliyo oo sayidkii sawirkiisii iyo wixii oo bahdilaya, aniga ma aaminsana. Oo waxaan isleeyahay waa Cagjar waa nin Soomaaliyeed waxna bartay oo maanta nin aqoon la'aan haysa maaha. Marka waxaan dhihi lahaa taalada sayidka haddii meel fiican la geeyno waa kaas, haddii asaga dhan la tirtiran hadda waa iska taalo uun waa un xasuus,
Waa taalo Soomaaliyeed, dhulka Soomaaliyeed kale yaa ka badan.
waa xasuus dhulka Soomaaliya ka badan. Ha, hadda caasimadda Soomaaliya kale meelo badan ay ku dhegan tahay. Muqdisho taalada sayidka la yidhahdaa waa meel caan ah, lagama bedelaba, sarweyna loo dhisay, faraskii asagoo saaran number 4 xataa ay saaran tahay, meelo badan ay Muqdisho ka saaran tahay. Marka Meelo kale Kismaayo meel kale u jirtaa.
Marka waxaad leedahay kama dhigna sayidka inuu saa ku baaba'ay.
Maya, kama dhigana. Sayidka magaciisa iyo taariikhdiisa waa la hayaa, ma baabaya. Sayidkan baabeen, Axmed Guraya baabeen, taalooyinka waaweyn iskuulaadka lagu dhigaa waa ragta halgamayaal oo taariikhyahana oo aan laga sabri karin oo maxaa la yidhahdaa Soomaalidu ay xusto waay. Marka si kastay ahaataba waa arki doonaa Cagjar meesha uu geeyo, hadduu Abiyi ka dambeeyo iyo hadduu asaga iska gartay, labadaba dib ayaan u ogaan doonaa insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Sidoo kale hoggaanka nabadgelyada wuxuu iskugu yeedhay odayaasha dowlad deegaanka Soomaalida, qabiilada Soomaaliyeed ee ama 38-da qabiil ee degan ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Soomaaliyeed, odayaashooda iskugu yeedhay. Shir maalmo soconaya ayuu hoggaanku furay. Wuxuu yidhi hoggaanku qabyaaladii ayaa xadhkaha goosatay. Dadka Soomaaliyeed waxay taagan yihiin xeer ayaguna isxasuuqaan oo hub urursi baa socda, qabiil walba qabiil kale ku duulaya oo wuxuu leeyahay dhulka nagu haystaa, dadku way ishubaynayaan. Marka wuxuu yidhi bahashii xadhkahay goosatay. Odayaasha wuxuu yidhi maanta laga bilaabo waxaad ka howlgalaysaan sida aad maaragtay deegaanka nabadiisa aad ka qayb qaadanaysaan. Waxaad noqon doontaan sirdoon ee ka shaqeeya dhulka baadiyaha iyo maaragtay beelaha Soomaaliyeed sidii loo kala badbaadin lahaa. Wuxuu leeyahay meeshu xataa koonfurta way ka dartay buu yidhi, iska daaye in ay waxa noqotay aan caadi ahayn. Waxaa la arkayaa buu leeyahay dad soo gadanaya dabajeexyo iyo soo gadanaya maaragtay dhashiikaaba la gadanayaa buu yidhi, oo yaa loo gadanaya? Qabiilka deriska loo gadanayaa buu yidhi. Marka hawshan ma la dhihi kara deegaanka Soomaalida amnigiisii qudhiisu khatar buu ku jiraa?
Walaahi sidoo haddii sida Soomaaliya kale hub laysku aruursado oo saanad military cid walba qabiil walba oo gato, qabiilka deriskiisana uu rabo inuu kula dagaalo, waa arrin dhibaato ah. Waxaan arkaynay Soomaaliya gudaheeda beelaha Leelkase iyo Sacad oo hub isku iibsanayo oo tijaabinayo, maalinba iskugu faanayo oo dhahayo hubkan waxaa la soo gaday Sacad ama waxaa la soo gaday Leelkase in lagu laayo. Sidoo kale hadday ka dhacday dowlad deegaanka, dee dowlad deegaanka amnigiisa markaa faraho ka baxay oo yaan waxba dadka lagu eedeyn oo kii dacwaalay oo kale yaan dad gooni lagu eedeynay, sababtoo haddii meel walba ay hub iska iibsanayso, qabiil la isu iibsanayo, la isku dagaalayo, waa wixii Soomaaliya ka jiray oo waxba aan ka duwanayn. Marka looma baahno hogaanka nabadgelyada, isagaa hadda xilka hayo, isagaa laga rabaa inuu arrinta dhex galo, ciidamada uu diro, soo ogaado, dabagal lagu sameeyo oo qabiilaadkiis dagaalaya laga hortago, oo dowlad deegaanka amnigiisa guud 11-ka gobolba lala socdo. Midda kale waxaa loo baahan yahay dowlad deegaanka dhibaatooyin badan ay qabana jirto oo nimankan ajaanibta ay ku hayaan ama xaarada ama Oromada ama waxyaabaha deris kale dhibaata ay ku hayaan. Oo waxaa lagu leeyahay Oromadoo kale hadda taariikhdooda waxaa lagu leeyahay markay laftinaga ku caanashubayaan, nin laftinaga ah daday dilayaan Soomaali ah, waa in qof la dilaa ama laba la dilaa.
Hay.
Sharcigooda sheegayaba wiil Qof laga dhiijiyo, wiil garay dileen oo laba ah oo isla dhasho isku xiga ay dhexdaas dileen oo markay dhahayeen oo laftinaga la doon rabaa.
In qof laga dhiijiyo. Hay. Waan gartay.
Marka dhaqamadaas oo kaleeto in laga hortago, markay laba dilaan in 20 laga dilo.
Waa arrintaas waa wax jirta.
Wax jirta waa dhaqankooda ah lagu leeyahay.
Hay.
Arrimahaas oo kale marka waxaa la rabaa in Soomaalida lagala socdo, maxaa la yidhahdaa, laga celiyo cadowgaas oo kaleeto, ayaga dhexdoodana loo sheego. Marka Soomaalida marka qaar hub markay raadsanayan waxaa isleedahay Oromadaas iyo waxaas oo kale oo dhibaatada ku haya isaga celinahaya, laakiin ayaga iskula laabtaan oo dadkooda walaalada kusoo laabtaan wax fiican ma ah. Dadka waxa waaye waxaa loo baahan yahay inay iska warqabaan, darsinimada inay shaqayso, dadku inay xushmeeyaan, nabadda qof kasta dan ugu jirtaa, Soomaalinimada la qiimeeyo. Laakiin de maalin kasta walaalkay hub u sitaa, walaalkay dil raba, maxaa la dhahaa, qabiilkan ugu soo duula, anaa laandheere ah. War wax laandheere ma jiraan, Soomaali laandheere ma baahan, Soomaalida dhan waa laangaab. Waxaan dhihi lahaa iska daaya dhibaatada, ummadda Soomaaliya ha isku naxariisato. Dhibaatadan iyo burburkii lasoo marana qof kasta maskaxdiisa ha ku hayo wixii soo dhacay iyo taariikhda laga dhaxlay.
Aad iyo aad baad umahadsantahay Gooniw. Dhankaaga waxaan tegaynaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Muqdisho waxaa ku sugan mucaarad badan, inkastoo mucaaradka qaybo ka mid ah ay maqan yihiin. Mucaaradkaasi waa mucaarad shirarka ay qabsanayaan u madax bannaan oo ciidamo wata, laakiin dowladdu dhaqaaqooda ay la socotaa iyo sida ay wax ku wadaan. Ma la dhihi karaa dowladdu mucaaradka way u seeta dheeraysay oo de waxyaabo badan ay isku duba ridanayaan, laakiin mucaaradka qudhigoodu ma la dhihi karaa sharciyaddu way ku xadgudbeen? Dowladdu mandate bay haysataa, hal sano oo sharciyada haysataa, wixii kale ku darsan iyo wixii kale laga wada hadlayna marka dee madaxweynka dhamaadaan rabay in laga wada hadlo, laakiin qorshaha hadda socda see kula muuqdaa?
Horta dee mucaaradku hadda ka hore u martay mugta Xasan Sheekh hoggaan u ahaa, isaga maxaa Cabdullahi Farmaajo ku kiciyey, inkastoo dee barasharkii Farmaajo la saarayey ay ahayd markii mandate-ka dhammaado 2 sano ku darsaday inay dadku ay ka dhiidhiyaan, laakiin marka hore dood yar aan badnayn ay socotay. Hadda laakiin dowladdii hal sano u dhiman yahay qayladii bilaabatay. Farmaajo kale hadda wuxuu yidhi wax ka jira male waxaas, dowladda mandatekeeda ha dhamaysato, wixii buuqa ha lagu bilaabo markaas, laakiin ayadoo la gaarin in lasii qayliyo wax saxa maaha. Midda kale Xasan Maxamed naftigiisa uusa adkeynaya, waxaa loo baahan yahay in mucaaradkan uu la fadhiisto, nimo yahow, dalkan annagaa iskale, cadowgeena uu badan yahay, jabta saban iyo balaaya nagula haya oo nagula dul haya oo laleeyahay waa idinku celinaa. Waxaasoo dhan inaan ka baxno, dowladnimadan oo madax banaanaano, aan iska celino ciddana waxaad gudbayso, annaguna doorasho wanaagsan aan ku heshiino, hore u soconno aan u baahannahay. Xisbiyadan intaa rabtaan aan ka dhigaynaa, haddaad 7 rabtaan, haddaad 5 rabtaan, haddaad 4 rabtaan, xisbiyo badan aan ka dhiganaynaa. Isoo diiwaangeliya, Aan samaysano, maxaa la yidhahdaa, nolosheena aan hore ugu fikirno, dalkaana u turno.
Dalka doorasho qof iyo cod kaga bixi karaa sabanka.
Ha, intaas intoo dhihi lahaa, ama haddaad teendhadii dhehaysin aan ku qanacna, teendhadii aan wada aadaynay, hala iska daayo waxyaabahan iyo qaylada buuqa intuu dhihi lahaa, isagana derbiga isku dhejiyey. Wixii shala Farmaajo uu ku baxayna waa arrintan oo kaleeto. Marka saaran is leeyahay qaabka wax u socdaan qaab toosan maaha, haddii dhanka Xasan Sheekh ahaan lahayd iyo haddii dhanka mucaaradka ahaan lahayd. Mucaaradkan qaylinaya 24 sacna waa dad ilmahooda dibadaha geystay, dadka magaalada Muqdisho degan iyo hareeraheeda 40 milyan ka badan in la dhibaateeyo, la qaxiyo, qabiil iyo balaayo la horseedo ayaa markaasi macnaha ay markaas hormuud u yihiin. Marka waxaas wax wanaagsan maahan. Waxaan dhihi lahaa Soomaalinimada yaan laga tegin, dowladnimada yaan laga tegin. Waxaan hadday burburaanna qof kastoo madaxweyne noqonayo, hadda madaxweyne rabo, ma heli doono madaxweyne, sababtoo ah haddii inta yarta lagu heshiiyey la burburiyo, gaaladuna koray ka eeganaysaa, ayaga naftirkooda waxa waaye faa'iida u tahay.
Burburkay rabaan iyo dib loo noqdo.
Burburka in dib loo noqday rabaa. Turkiga shidaal qodaa lama ogolo, ciidamada lasoo guraa Turkiga uu keenaya lama ogolo, maxaa la horumaraa Soomaaliya ka socda lama ogolo, amniga Muqdishoa soo hagaagay lama ogolo.
Hadda
Waxaa lagu leeyahay xalano niman ka soo baxay oo maxaa la yidhahdaa oo caddaan ah ayaa waxay tagaan magaalada geeskeeda kale. Askarta meeshay joogaan ka lexda leeyahay, xagga mara, xagga mara, xagga mara, waa laaga. Askari walba meeshu taa kora lagala socdaa. Magaalada Muqdisho dhan baqal baa ugu xiran nimankan oo ay kor kala socdaan. Marka heerkaas waxaana gaarsiiyey waxaa waaye annaga isku tanaasul la'aanteena, iska warqab la'aanteena.
Kaamarooyin bay ku xidhan qarsoodiya dalka.
Ha, wadankana camera waa magaalada Muqdisho waa 18-ka degmaba, 20-ka degmo waxaa ku xiran camera.
Qarsoodiyan dowladda ogeyn.
Ha, askarta marka waxaa leeyahay baa ka leexda meesha askaraa joogta, ka leexda.
Waa lasoo marayaa.
Ha, jekin maya, askarta waxaa leeyahay askarta jeeka ay joogaan meelaha la marsiinaaba. Markaas inta baxaan xataa ayagoo hub wadanin oo caddaan meesha rabaa magaalada ka tegayo, cameras lagu wada.
Xataa nimankii way la soo shirayaan bale marmar.
Waa saasba waxa meesha. Marka waxaa waaye dhibaatada jirto waa in la fahmaa. Haddii dhibaatada la fahmi waayo oo hebel ay wato iyo imaarada lacag isiiye hadday ay bahasha tahay, waxba la faa'iidi maayo. Soomaaliduna waa halaabaysaa, dowladnimaduna waa burburaysaa, inta yartoo lagu heshiiyaa meesha ka baxayso. Aqligu ha shaqeeyo, dowladnimadu ha shaqeyso, aan isku tanaasulno, dhibaatadii burburkana la iska daa dhilaan.
Dhanka waqooyiga maxaa ugu dambeeyey Somaliland?
Waqooyiga Somaliland waxay maalmihii lasoo dhaaf ku mashquulsanaayeen safaaradan Kenya ka furanay. Xaaladdu waa isugu keen doosan tahay, 100% waaye, laakiin dee meesha safaarad ma taalo. Cabdiraxmaan Ciro keligiisa guri xarig ka jarayo safaaraddii Kenya waa uu leeyahay. Wax Kenyaatoo la socda ma lahan, wax mas-uuliyiin oo soo dhaweey ma lahan.
Xataa madax Kenya lama socon marka xag laga jiray.
Ma jirto wax madax Kenya oo la socoto ma leh. Weliba waxay soo duubeen muuqaal yar oo waxay saareen salaalaga caashiq la dul saaray arkay oo la dhahayo war waxaan naga daaya, inkaar baa nagu dhacday, loo dul saaray. Oo maha baawur socoto Salva Kiir oo saaran yahay ninkii South Sudan madaxweynaha ka ah, iyo waxay dhaheen Cabdiraxmaan Ciro waay.
Ayagii baa linkaar baa nagu dhacday.
Marka waxaa waa iska propaganda iyo waxaa la diyaarinaya wax saxa ma ahin. Waxaan dhihi lahaa la iska daayo in Cabdiraxmaan Cirona safaaradda halkaas kama furi karo. Bahdilka ku dhacay warqadii lasoo saarna waa la ogyahay. In dowladnimada Soomaaliya lagama hoos bixi karo, oo ciddii isku dayda inay ka hoos baxdo khasaaray ka qaadaysa. Jabuuti oo tegey, calanka Jabuuti labada dhinac laga dhigay. Wuxuu imaaday Kenya, warqadaa laga hormaray, waxaa la madax banaanida Soomaaliya la xushmeynaynaa. Jabuuti waxaa la yidhi nimanka la Jubbaland iyo nimankan Somaliland waa isku mid. Marka meel kastaa lagu bahdilay Cabdiraxmaan Ciro. Hadduu wax fahmayo, nimanka xisbiga Kulmiya qaylinayo dhahayo war ninka odayga waana bahdilay, maxaa waaye Somaliland hoos u dhigay, sidan Muuse Bixi umuu samayn jirin oo meelaha qaar kuma degdegi jirin, uu iska fiirin jiray ninka. Laakiin meeshu arkaba dalaqa iska leeyahay, ictiraafkaa soo wadnaa uu leeyahay, ictiraafkana wuu sii dhimanaya oo waxba kama jiraan. Marka xisbiga Kulmiya nafskooda qaylinayo arkayay. Soomaalinimada hawaartaan leeyahay, cidda kasoo horjeedana meel gaari ma doonto.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khiyaara. Idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheer garaya, meel fogna gaadhsiiya. Gabi ahaanba barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij la mid a ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.